Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibata alkiraam, ma dheeraynayno, 3 mirir baan ku soo koobaynaa. Khudbadu maantu waxay ka hadlaysay kelimad qofka noloshiisii adduunya aakhira badbaadinaysa. Waa kelimadda qofku islaamka uu ku gelayo, laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Dad badan baa iska dhayalsada xaqa ay kelimaddani leedahay iyo khudbada ku koobna ee ka warramaysay. Axibata alkiraam, fadligeedaan ka bilownay khudbadii hore, tii dambena xaqa ay leedahay oo sida ay tahay inaad ugu dhaqantid qof muslim hadday tahay. Axaadiid badan baan ku soo sheegnay fadliga ay leedahay oo qofkii kelimaddan ku dhawaaqa oo ku celceliya, ku celceliya, ku celceliya inay jannada gelinayso, jannada gelinayso. Had iyo jeerna waxa wanaagsan waxba kaa qaadan mayso 100 mar oo aad maalinkii tidhaahdo kelimadda laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, aad ku soo celceliso, kaa qaadan mayso 15 mirir, kaa qaadan mayso haddaysan ka yaraan. Waa 100 mar. Maxay kula tahay marka maalin walba 100 mar laa ilaaha ila Allah intaad tidhaahdid oo ay bangiga Ilaahay agtiisa ay ku taal? Waxaana sugnaatay oo la ogaaday qofku shayguu ku celceliyo Ilahay waa ugu khatimaa. Shay uu ku celceliyo, qofkii xumaan ku celceliya, xumaantaasaa markay naftu ka baxayso sakaraadka xumaantii buu ku celcelinaya, la waafajin maayo. Markaad ku celcelisay kelimaddani, ama gacmaha ku tiri, ama tusbaxaaga qaadoo ku tiri, ama wax kale ku tiri, waxaa soo baxay bahlo yaroo aadan dareemaynba isaga tirinaysid, suulkaad iska gashanaysaa adigoo gaarigaagii socda, adigoo meel walba dhaqaaqay, iska tiri laa ilaaha ila Allah. Waxaan akhriyey khudbada kumaana sheegin, laakiin Soomaali ahaan baan idinkugu sheegayaa. Nin baa kansar lagu sheegay, cudurka kansarka ah. Madiinay ka dhacday, madiinata Rasuuliillah. Sheekh ka mid ah mashaa'ikhda duruusta ka akhriya xaramka yaa qofkii yaqaana, qofkii buu garanayaa, isaga ka warrama. Kansarkii dhakhaatiirtii oo dhan waxay yidhaahdeen iska dardaaran, bisha soo socota kafantaadii diyaarso. Waa isbitaalladii ugu waaweynaa yaa halkaa ku dhacday kansarka, khalaas, wax rajaa ma lihi, iska sii dardaaran. Ninkani ducadii hadda aan sheegnay, Dhunnuun, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, yuu aakhira leyl gacmaha kor taagay. Wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi ulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ducadaasuu ku celceliyey, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey, aakhira leyl, aakhira leyl. Dhakhtarradii buu dib ugu laabtay, waxba ma qabtid baa layidhi. Xaggee tagtay? Meelna ma tegin buu yidhi. Ducadaasaan akhristay, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Biyaha zamzamkan oon isku masixi jiray, intaasuu yidhi, biyaha zamzamka mararka qaarkood waan isku masixi jiray. Marka waa raad muuqda oo idiin muuqda weeyaan kelimaddan qofka ku celceliyo. Nin baa markay nafta ka baxaysay sidoo kale yaa waxaa lagu kari waayey, carruurtiisii ku kari waayeen, laa ilaaha ila Allah dheh aabbow, ma soo korayso. Music buu la boodayaa, music, music ishida, music ishida, lianna intii Ilaahay uu xoogga siiyey iyo waxaan ku waallaa, waxaanu ku waallaa, wuu ku fidnaysnaa, wixii baa marka loogu khatimaya. Marka khaatimada Ilaahayna ha hagaajiyey. Axibat alkaraam, xaq bay kelimadani nagu leedahay, xaqay nagu leedahay waxa weeyaan inaadan afka laga odhan, waa inay jirkaaga ka soo baxdaa, akhlaaqdaadii, diintaadii, ubadkaagii, reerahaagii, waa inay ka soo baxdaa. Laakiin laa ilaaha illa Allah baan leeyahay, mana tukanayo, mana soomayo, ummaddii Ilaahay oo wada sooman yaan har cad biyaha iska cabayaa oo kookaha iyo barjaha iska wadanaya, ma soconayso. Xaqii laa ilaaha illa Allah waa ku ciyaartay. Laa ilaaha illa Allah baan leeyahay, saaxiriintaan hoos fadhiisanaya, ma soconayso. Sixirku waa kufri, shacwadada iyo kuhaanka waxaan wax ku dhex jira laha ma jirayso. Qofku laa ilaaha illa Allah xuquuq bay leedahay, xuquuqdeeda oofi. Asal Allah caza wajalla, waa Ilahay waxaan ka baryaynaa ahlu laa ilaaha illa Allah inuu nagu dhigo, Ilahay inuu nagu khatimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.